Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Maxamed Cabdilaahi Xergeeye, ayaa maanta ka xog warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus iyo guud ahaan dadaalada lagaga hortegayo xanuunkaasi.
Lixdii case hal qof oo ka mid ihi wuu bogsaday, iyada oo kuwo kalena shaybaadhkoodii lagu hubinayay bogsigu uu noo maqan yaho, oon filayno wiigan gudihiisa haddii Alla yidhaa. Inta kalena waa dad caafimaad qaba oo aanu la soconno xaaladooda, oo qof xanuunsanaya iyo qof calaamada ay ku soo baxeen midna ma jiro. Dadkaanu shaybaadhka ka qaadnay wali waa intii hore, iyadoo sidaan horeba idinku sheegay aanu doonayno shaybaadh ballaadhan inaanu bilowno wiigga soo socda, oo aanu lixda gobolba ka qaadno dad, deedna aynu hubinno sida ay waxu jiraan, iyada oo dadkaynu ka qaadi doonno ay noqdaan dadka xumadda leh ama qufaca leh. Ayaan ka qaadi doonaa shaybaadh ballaadhan, kaas oo aan ka ogaan doono balin bulshada dhexdeeda wax jiraan iyo inaanay jirin. Kaasna waan idinla wadaagi doonaa markuu soo baxo haddii Alla yidhaah. Tirooyinka haddii aan ku noqdo, dadka aan screen garaynay ee ka soo galay meelaha xuduudaha iyagoo la socda gaadiidka ganacsiga waa 1237 qof, oo dhammaantood ahaa dad aanay ka muuqan wax calaamada ah ama dad gooni loo reebay oo xumad qabaa aanu ku jirin. Waxaa kaloo iyadana aan idinla wadaagayaa in weli karantiinka ay inoogu jiraan 15 qof. Waxa aan weli idin sheegayaa inay jawaaba ahaan dibadda inoogu maqan yihiin 11 xaaladood jawaabahoogii ama 11 sample oo aan filayna iyagana wiigan inoo yimaadaan. Waxa aan idinla wadaagayaa call centerkii dadka soo garaacay 24kii saacadood ee u dambeeyey inuu yahay 17,873 qof oo ay u jawaabeen shaqaalaha diyaarka ku ah xarunta call centerka. Waxaa kaloon bulsho weynta la wadaagaynaa in intii callkaa la furay dadka soo garaacay ay yihiin 328,759 qof, taas oo ah number badan, iyadoo aad arkaysaa numberku inuu hoos usoo dhacayo soo garaacay. Sababtuna waxa weeyaan fariimihii aynu halkan marinay ee aynu dadka ka codsannay inay ka daayaan ku celcelinta iyo ciyaarta ay ka daayaan callka. Waxaan leeyahay bulshadu way qaadatay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in ay socdaan howlihii diyaargarowga iyo ka hortaguba, cusbitaaladii ay inoo diyaarsan yihiin, gobollada coordinationkoodii uu socdo, surveillance-ka waxaa la yidhaahda ama xuuraanku uu socdo, oo aan ognahay haddii kaysaska xumadda leh iyo xaaladahoogaba aan la soconno. Waxaa kale oo jira in aan doonayno, sidaan horeba idinku sheegay, inaanu samayno samples aan ka qaadayno magaalooyinka waaweyn, iyada oo aan sampleskaasi bilaabi doonno wiigan soo socda maalmaha ugu horeeya haddii Alla yidhaah, oo aan isleeyahay sabtidaba waan bilaabi doonaa inaanu sample qaadno oo aanu sample badan qaadno oo aynu ku ogaan karno inay wax jiraan iyo inaanay jirin. Waxaan jecelahay inaan bulshada mar kale la wadaago kelmadaha fariinta ah. Bulshadu waa inay qaadataa inay social distance ka sameeyaan ama ay kala fogaadaan. Bulshadu waa inay qaadataa inay kala fogaadaan. Waxaynu gelaynaa bishii Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay haynagu anfaco, khayrkeedana hayna siiyo. Bishaa Ramadaan inta badan maalintii dadku waa ay seexdaan oo way samxaddu way yaraataa, meelo badanoo ama wax laga cunaya ama wax laga iibsanayana dadku wuu ka yaraanayaa, laakiin habeenkii ayaa lasoo baxaa. Weli waxa aan dadka ku waaninaynaa oo aan ku celcelinaynaa qofkii aan shaqo weyn usoo baxayn inuu gurigiisa joogo. Waxaan ku celcelinaynaa inay nadaafaddu joogtay noo ahaato. Waxaan ku celcelinaynaa in qofkii qufacaya ama hindhisaya ama calaamado durilihi aanu tegin meelaha dadku ay ku badan yihiin, gurigiisana iska joogo. Waxaan ku celinaynaa markuu qofku qufacaya inuu daboolo afkiisa iyo sankiisa. Waxaan bulshada la wadaagaynaa oo aan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa inay qaataan fariimaha kala duwan ee ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kuwaas oo ah fariimaha rasmiga ah ee bulshada u sheegaya xaqiiqada halka ay xaaladdu marayso. Aad iyo aad ayaad u salaaman tihiin.